Isagoo kaba la-aana oo dhar fiican gashanayn oo jaakad xuna wato oo timihii ku baxeen iyagoo raamo noqday, isaga dhan bahal u eg.
Waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Qisadan waa qiso xanuun badan. Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan aa ujeedaana ilmeyneysana, ayada iyo wiilkeedii duruufo haysto ayay ka shekeynaysaa. Marka hore wiil ayada ay dhashay oo ay dalka dibaddiisa magaalada Nairobi waxbarasho ugu joogay ayaa silac iyo rafaad badan maray oo tahriibay. Ilaahay awooddiis wiilkii wuu sama tegey.
Cunugii ugu dambeyn adugu meesha Jarmalka markuu tegay biil buu ii soo bilaabay, alxamdulilah, wajigaan biiqa marsaday.
Intaa keliya kuma ekeene, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in hooyo wiilkeedii tahriib iyo rafaad fara badan kadib keli la waayey, hal keli.
Jarmalkii markuu tegay adiga way baareen, keliyaa laga waayay cunugii. Isla markiiba wuxuu isku bilaabay xoogaa isku buuq. Marka waxaan kala garan waayay keliyada in iyago ay ka baxsadeen.
Intaa kuma sii ekeene, markii kelidii la waayey oo wiilkii uu shoogay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu lacaga aruuriyo, islamarkaana uu hooyo u soo diro, hooyana walaal ay soo wado walaalkiis, isaga maadaama uu shaqay karin lana caawiyo isaga qudhiisa maadaama xanuunsan yahay walaalkiis, halkaas walaalkiis uu geeyey kolley.
Wuxuu yidhi haddana xoogaaba aruurshay, wuxuu yidhi hooyo wiilka kalaan kuu soo wadaa, yaani igu xigay baasaboorkay kusoo wadaa, ha imaada meesha la yiraahdo Turki.
Laakiin ma dhicine, lacagtii waxay sheegtay hooyo in aabbihii uu ku aroosay.
Odayga lacagta akoonkiisa kusoo shubtay, markii lacagtii nirfiisada waa gubatay.
Wiilkii oo taas ka naxay ka argagaxayna inuu isku dhex yaacay oo hooyo mar kale hadda loo sheegay wiilkeedii inuu waashay.
Isbitaal baa la geeyey, isbitaalka dhimirkaa la geeyey. Adigu wiilkii isbitaalkii uu ka fakaday. Wiilkii marka qof dhintana ma ahan, qof nool oo maanta noloshiisa aan meel ku ogahana ma ahan.
Buuq iyo muran, hooyo dhibaatadii ku furan, family problemkii ayaa batay iyo waa dareemi kartaan arooskii wixii iyo xoogaa hooyo. Ugu dambeyn hooyo ayadoo sideed caruura iyo wiilkaas maqan sagaalkii hayso, khilaaf dabadeed arrintii buuqii waa la furay.
Markii wiilkii la waayey oo wiilkii waashay, odayga wuxuu yidhi anigu wiilkaas waxba uma hayo, xoolana uma hayo, dadna uma hayo. Arrintii uu iska dhiga tiray. Ugu dambeyn odagii aniga sidaan u kala baxnay.
Waa is furteen.
Haa, sidaan u kala maqanaanay odagii.
Hadda hooyo caruurtii way ka soo dhex baxday, waa dibad joog, maqaaxi ka shaqaysa, alyoomkeedana dabarato.
Gabar ma adeeranaha markii hore la joogo, laakiin hadda anigaa keligayaa meel degan oo meel yaroo maqaayadan maxaan ku rahdaa ijaar yar ka qaataan ka shaqeeyaa.
Waxay nooga sheekeynaysaa marka bilowga ilaa iyo dhammaadka qisada xanuunka badan siday u dhacday iyo sheekooyin kale oo ku dhex jira arrintan oo aad aan la yaabay. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Qisadaada oo noo muhiim, noo imaa nala wadaag. Waxaan codsanayaa saaxiibada qaar qisooyinka noo soo dirayana in qisooyinka laba aan kala qaadnay, Qisa Podcast oo ah qisada la soo fadhiisto iyo Qisa iyo Qalbi Taabad oo ah qiso annaga markaas noola sheego aan ka sheekeyno. Waxayna kala baxaan Kobac iyo weliba Real Page labadaba. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waa Kaltuun Maxamuud Bare.
Kaltuun, halkee ka timid? Halkee degan tahay?
Albarakaan hadda ka imaada.
Albarakaa degan tahay. Waxaa iga sheekaysay qiso aada u xanuun badan oo maanta barnaamijkeena Qisa Podcast aan go'aansanay inaan kugu wareysano, qisadaad kalena wadaagno. Marka hore wiilkaaga xaalad halisaa ku dhacday. Bilowga sheekada nooga soo bilow, see wax u dhaceen?
Bilowga horta cunuga marka hore waa tahriibay. Marka hore Kenyuu tegay, gabar ilma adeer yahiin buu la joogi jiray. Gabadha isagoo la joogo oo iskoolna dhigta baa iskoolkii la xiray. Wuuna yaraa. Marka mida ilma adeer yihiin baa wuxuu yiri aniga kaale i raac oo ila shaqeyso, bishii 150 aan ku siinaa, oo baabuur weyn wato. Kii buu raacay, Suudaan buu joogay, Suudaan buu ugu tegay, waa raacay. Adugu hal safar markay galeen, safarkii labaad waxaa dhacday baabuurkii waa meel taayir uga halaabay. Taayirkii yiri bedel, isaguna cunug iska yar haddana aan maarata khibrad u lahayn buu ahaa, taayir furow. Marka taayirkii suu la rafanaya, taayirkii gaarigii waa ka bedelay. Taayirkii markuu bedelay meeshii wuxuu kusoo ilaaway kiyaabo. Wiilka ilma adeerka ahaayeen markay meel marayaan oo adigu meeshii saacado badan ilaa 9 saac ay kasii socdeen Wuxuu yiri, "Waryaa, kiyaawadii aawo?" Kusuu yiri, "Alla, meeshii aan kusoo tegay." "Iiga soo deg," buu yiri, "gaariga deg." "Walaalo, meeshaan libaaxya ay cunayan, see ugu degtaa?" Ma yiri, "Wallaahi haddaadan ka degin, baangada unta ula soo bixir, madaxan kaa goynaya." Cunugii wuu cabsaday, baabuurkii meeshii uga degay, caladiisuu usoo tuuray, dib buu usoo laabtay. Marka meel checkpointi ahoo markaasna waa markii Suudaan labada qeyb u kala go-eyso ishaysatay, waa 2016-kii dhammaadkeedii waa. Wuxuu is yiri marka aleleeyahay, meesha checkpointiga aad soo marteen u laabo, labada qolana waa isdagaalsan yihiin. Cunugan markay arkeen meesha qolyihii dhufeyska isugu jiray, wuxuu yiri waa idil rabeen. Marka Ingiriisku xoogaa yaqaanay, waa la hadlay, "Aniga Soomaaliya ahay, aniga Soomaaliya ah," uu yiri. Meeshii markaan u imid buu yiri, habeen iyo maalin aan soo lugeynayay, oo habeenkii geed hooskiisa aan galay, maalintiina macnaha aan soconayay. Marka wuxuu yiri, markaan u imaaday biyo siiyeen, biyaan sooma tagay laba, markaan biyo sooma tagay, wuxuu yiri marka saddexaad sooray siiyeen. Adigu alcamuum gaari inta usoo socdo Suudaan usoo socdo bay kusoo dareen. Wiilkii magaaladii buu yimid, meel qabsatuu waaye, wuxuu gaari ku raaco oo Nairobi ugu soo noqdo male, taleefon male, wuxuu sameeya male. Wuxuu yiri, dantu waxay igu qasabtay dad mukafayaala markaan arkay inaan iska raaco. Waxaan siri, awalba waa dhiman laheede, meelaa u laabatida ma lahayn, dadkaan iska raac. Dadkii markuu raacay oo meeshii tegay, aniga waa la iisoo sheegay wiilkii. Horta gabadhi waxay tiri, wiilkii waa la ah, wiilkii waa la waayaa la yiri. Ninkii baan wacay, aniga wiilkaaga ma arkina. Wuxuu yiri, raadso, wiilkaaga ma ogiye. Marka markaas inuu isagu meel cidlaa ku dejiyey kama warhaayo. Waxaan isleeyahay, wiilkii maxaa ku dhacay? Wiilkii ma qolyahana dileen? Ma xaguu aaday? Ma saan u walwalsanaa, xaamilana waan ahaa markaas. Adiga markii dambe Magafa isoo wacay. Magafa markuu isoo wacay wuxuu yiri, wiilkaas ma dhashay? Haa. Magacaas Xamse Maxamed Cabdikariin Ismaan ma dhashay? Haa. Lacag marka wuxuu dhahay 7500 oo lacagaa lagaa rabaa. Wallaahi baan ku dhaartay, cunug waa igu dhex dhinta, kooman gala. Lacagta markaas taleefonkayga lacag kuma jirto, lacag meelaan ka keeno ma lahan, wax lagu sii tashado ma lahan. Adiga alcamuum wiilkii dhulal iyo waxbaa loo xaraashnay, waa la dhacay, haddana lacag kalaa lagu bixiyey. Ugu dambeyn wuxuu tegay, wuxuu raacay markabkii ay badbaadin jireen Spain oo Talyaanigu anta diida hal gabar maalta lagu dejin jiray, haddaa xasuusato BBC laga sii dayn jiray, 8 habeen usii socon jiray Spain.
Markaas hadda ay iga sheekeynayso, aabihiisa waa isla joogtiin?
Markaas waa isla joognaa aabihiis.
Haye.
Ugu dambeyn wiilkii adigu meeshii uu tegay, markuu tegay Spain, waxaan dhahay, qaxootigaaga iska joog hooyo, anagu lacag damba ma haysano. Nin meelaha inta sharci looga soo diido soo noqda, iyagoo xoogaaya soo aruursaday. Waa isoo wacay, wuxuu yiri, waxaan joogaa Madridaan joogaa, caasimadda oo Spain aan joogaa, hoteelaan deganahay. Ninkan wuxuu yiri, Yurubaa idin geynaya, meeshaan Soomaaliya waxma dhaanta, waa ka bixaysin. Haddana naxdin kale, meelaha ku oran Dahabshiilaan dabcan lacag inaan uga diro, mobeel ma haysto, dharka uu wato oo kusoo fakada haddii lagu qabto waa la xirayaa, oo waa dharkii oo maxaabiis maa la dhahaa mise ma aqaan qaxootiga. Adigu Dahabshiilaan tegnay, waxay dhaheen waa inaa aqoonsi iyo wax leedahay. Rafaad badan kadib ninkii lambarkiisa lacagta ugu dirnay. Sidii wuxuu ku tegay meesha la yiraahdo aan waxaan ku geynay laba maro jidka laga soo celshay. Ugu dambeyn adigu wuxuu tegay meesha la dhaho Belgium. Belgium markuu tegay, Belgiumtii maandhow Belgium iska joog, gabar ilma adeer yihiinna waa deganeed, wiil aniga aan eedo labaad u aho, wiil aan ilma adeerna u dhalna waa joogay. Waxaan dhahay, Belgiumtaada iska joog, iyada ehel joogaaya. Maya, asxaabtii ila socoto oo dhan Jarmal ay tageen, Jarmalaan tagaa. Jarmalkii uu tagay, Jarmalkii markuu tagay adiga way baareen, keliya laga waayay cunugii. Isla markiiba wuxuu isku bilaabay xoogaa isku buuq. Markii keliya kaa maqan, waxaan dhahay, kelidan hore may kaaga maqnayd mise magafaa kaa qaatay? Maya, meeshaan wax ma yaalaan Yurub, haddaan oga intaan rafaad uma soo mareen. Marka waxaan kala garan waayay keliyada in iyago ay ka baxsadeen. Cunug markuu naga tagay, inkastoo yaraa wuu toosnaa. Markaan dambe cunugii oo meesha tagay, sawiradu noo soo diro, saan u qalocsiiya cunugii. Marka alcamuum wiilkii meeshii uu tagay sharciyaa la siiyey.
Maya, waxaan rabaa keli intaan u gudbin qaabku u waashay iyo lacagihii maaragtay asi aabihiis isugu dhacdeen, kala tegiin iyo buuqaas intaan u gudbin.
Waa dambeeya.
Waxaan rabaa kilida qof marka qaliin lagu sameeyo, operation, wuu ogaanaa.
Sax.
Kilida Ma markii waddankaas uu tegay uu maaragtay isbitaal galay oo halkaasaa looga qalay, mise intii safarka uu ku jiray ayuu waayey?
Cunuga horta cunug aamusan waaye, cunug wax si sax kuugu sheegaya ma ahan. Aniga haddaan weydiiyey waa ku dhashay boqolkiiba dadka qayb ka mid ah waa ku dhalatay ugu yiri, laakiin aniga taas ma aaminin, waayo isaga shooga ku jirana waa iga shakisiiyey. Cunugan markuu yaraa qaloocan ma lahayn oo geesuma qaloocnayn. Marka Allahu aclam, aniga arrintaas sida xaqiiqdeeda war kama hayo. Cunugii ugu dambeyn adugu meesha Jarmalka markuu tegay biil buu ii soo bilaabay, alxamdulilah, wejigan biiqa u marsaday. Xaaladeyda oo okay iska ah buu wuxuu yiri markii dambe, hooyo lacag baan aruurinayaa. Horta anigu wax dacwo iyo wax saas uu kayday inuu ii sameeyo. Karooniyaa imaaday, wixii oo socda, barseesyadii oo socda, waa tii albaab walba la xiray. Albaab walba markii la xiray wuxuu yidhi haddana xoogaaba aruurshay, wuxuu yidhi hooyo wiilka kalan kuu soo wadaa, ani igu xigay baasaboorkay kusoo wadaa, ha imaada meesha la yiraahdo Turki, kadibna Gariiga usoo gudbayaa, Gariigan baasaboorkeyga qofka usoo dhiibaa, saasaa lagu wadaaya. Arrintii marka anigu lacagtaas iisoo diray, wuxuu yidhi lacagtaas cidna hala wadaagin iyo arrintaas. Lacagtii markii la kala saxiixanayay baa waxaan isiri oo markii fiisa la xiray oo kale waa la kala saxiixdaa moogta, oo qofna adigu kuu saxiixaya lacagtaas, laba saxiixa laisla saxiixaysa. Hadday fiisadaas soo baxdana lacagtaada waa soo ceshanay, hadday qoladaas fiisada usoo bixi iyadoo helaana macnaha iyagaa lacagta la siinaya oo saasay ku qaadanayaan awal.
Aad iyo aad.
Haa, marka markii la kala saxiixanayo wiilashu wiilal dhalinyaro ah ahaan, isagaana igu soo xiro yaryar. Waxaan is ilmahan amay hadhow iskaa daba mariyaan haddaa odaga isaga sheegtid.
Aabood.
Aabahood. Odagii markaan u sheegay habaar buu bilaabay, ma aniga maa Yurub dad u dirsanaayo, aniga maa Yurub dad danba u dirsanaayo, lacagta maxaa igu sheegi weysay? War waxaan dhahay alcamum arrintaas nin baa wata, haddana meel gabagabahay maraysaaye, lacagtan baan rabaa inaad wiilashiina ogaatid. Markii la saxiixayo marka saxiixu ka orday, habaar uu galay, maxaa saan u dhacday, maxaa Yurub dad kala doonaysaa, Yurub iyadaa gaajo iyo silac ka jiraan. Adigu wiilkii fiisadii waa gubatay, lacagtii soo hartay marka yaa qaadanaya? Qofkii saxiixay. Odayga lacagta akoonkiisa kusoo shubtay markii lacagtii fiisadii waa gubatay. Wiilku wuxuu yidhi hooyo lacagta soo celi, leen Talyaani aan kuu badinaya, aan kugu raadinayaa, aniga waa xanuunsanahay, igu tashanin. Odaygu wuxuu yidhi haddii lacagta hunguri idinka soo galo ilmahaaga, hal wiil baa markaas jaamacad dhigto, inta kalena iskoolay dhiganaysa, wuxuu yidhi ilmahaagana iyo biilkagiina iyo noloshiina meeshaas kusoo gabagaboobeysaa, lacagta inaad qaadanaysiin. Maya moog, lacagtan anaa qaadanayo, arrintana sidii hore u socotay u soconaysaa. Wiilka marka waxaan idhi hooyo lacagtan walaalkaas jaamacad dhakhtar qaliinuu bartaa, simadu u dhigtaa oo qaaliya, sanadkii 3000 waaye, ilmaha kale waxbay bartaan, annaga dhan nolosheena isagay ku tiirsan tahay. Anigu shaqadii wixii aan ku jiray waa darta ay u baabi'een, iska daa lacagtaas, maadaama odagiina uu habaaramaayo, reerkii noloshiisiina ay maarata isaga ku tiirsanaydna uu leeyahay gacmahan kala baxaya. Wiilka marka teleefonka igu danshay waxaan umalaynayay inuu macnaha uu iga carooday.
Wiilkaaga magaciisa?
Xamse Cabdikariin Cismaan aan lahaa.
Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Dudublo waa maxaa camal.
Adigana?
Anigu ma jeerteen Cumar Xamuud.
Waa gartay. Meeshaas markay taagan tahay marka lacagtii aabbaa qaatay.
Lacagtii aabaa qaatay, aabba halkaasuu maxaan ku rahdaa ka baxay. Ugu dambeyn waxaan iri aniga reerkii haddii aad rabto inaan kusii jiro wiilkii waa inaan raadiyaa, ama aad adigu dad u dirtaa wiilkaygii la raadiyaa.
Waa markii wiilka la waayey.
Markii wiilkii la waayey oo wiilkii waashay, odayga wuxuu yidhi anigu wiilkaas waxba uma hayo, xoolana uma hayo, dadna uma hayo. Arrintii uu iska dhiga tiray. Ugu dambeyn odagii aniga sidaan u kala baxnay.
Waa isfurteen?
Haa, sidaan u kala maqanaanay odagii. Marka arrinta halkaasay mareysaa, ilmihii hadda isagay la jiraan, aniguna hadda maxaan ku rahdaa meelahaygaan iska joogjoogaa, waxba ma hayo. Wiilkii marka qof dhintana ma ahan, qof nool oo maanta noloshiisa aan meel ku ogahana ma ahan.
Waxaa ii sheegtay wiilkaaga inuu waashay. Yaa kuu sheegay, se ku ogaatay?
Wiilka markii uu xanuunsaday oo aniga taleefonka igu danshay waan waayey. Markaan waayo oo adigu muddo bil ah taleefonkiisa laga qaban, aan isleeyahay kolley maalin buu inta carab baaba'o buu dib kuu soo raadin doonaa. Wax soo raadsan aan hayn baan yar Yaasiin la dhaho oo ay Giizan isla deganaayeen, isku magaalo ahaayeen oo isku xaafad dhowna ahaayeen, saxaabna ahaayeen baan wacay. Wuxuu igu yiri habar wiilkaaga wuu xanuunsaday, lambarkaagana meelaan kala soo xiriiray mahayn, haddaa lambarkayga haysa maxaa iisoo wici weyse? Marka waxaan iri wallahi isagaan ka warsugaayo.
Isagaan sugaayay. Marka wuxuu yiri wiilkaaga waa xanuunsan yahay. Ugu dambeyn wiilkii baa ila caawiyey, dad kalaa iisoo gurmaday oo adigu Soomaalinimo la igu soo baxay. Wiilkii isbitaalaa la ii geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, isbitaalkii uu ka cararay.
Oo markaas waaba aragtay wiilkaaga inuu xanuunsan yahay oo dhimriin u waashay.
Haa.
Subxaan Allah.
Isbitaal baa la geeyey, isbitaalka dhimirkaa la geeyey. Adigu wiilka isbitaalkii uu ka fakaday, Faransuu tegey. Faranse markuu tegey baa haddana nin jaaliyadda Soomaalida u shaqeeyo, duceysano la dhaho, meesha jooga baan sidii lambarkiisa ku helay. Yarkii baa ii xiriirshay, yarkii baa fara ka dhigay. Waxaa iri maadaama uu Jarmal ka soo cararay, Jarmalku waa meel aada cunsuri u ah, meeshaana xoogaa Soomaaliduna ku badan tahay, iskana xoogaa freedom fiican ka jiraa. Marka waxaan dhahay niyo meeshaan fara ka dhig, ninkii farihii hore hala gubo, bal inta sharci ha looga raadsho. Gurigay siiyaan adigu Fiiqnuun xaafad la dhahaa la dejiyo, gadaal oo hal saac u jirto Baariis. Meeshii iyaan deganaay, meeshii iyaan markuu deganaay, qoladii waxay soo siiyeen negative oo dowladda. Marka waxaa la yidhi qofka walba waxay negative markay soo siiyaan dib buu codsi u qabsadaayo, looyarka lacag kama ahan. Laakiin isagu saas kama fahansaneyn, midhaa daawadiina waa ka baxday, bartii waali ka bilaaba. Buildingkii uu deganaayo dab ku qabta. Building markuu marka alam buu leeyahay qaylinaayo oo markii wax khalad uu arka, haddii xataa qof sigaar iyo wax shidanayo. Marka sidii socialka loo wacay, hoosay degan yihiin, waa la qabtay, booliisaa qaaday, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii haddana wax yar markuu jiro waa ka fakaday, duurkuu galay. Duurka markuu galo aan haddana muddo dheer la ahay baa haddana dib u hela. Mar dib markaan u helay, adigu dad baa haddana ay caawiyeen. Waxaan dhahay wiilkii Jarmal bal ha loo celiyo hadday saas tahay, sharcigiisii iyo baasaboorkiisii waxa cusboonaysiisto, bal ha lay caawiyo si Soomaaliya markaas inta sasaba aan dhaho imow hooyo isoo booqo. Sidiiba iigu suurta gashay inaan Jarmal u celiyo. Jarmalkii markii loo celiyey, adiga kaam Amerikaan la dhahaa la geeyey oo Giisantii ku taalo meeshii markii hore uu iska dhiibay.
Haye.
Bis kaamkii buu tegay. Wax yar markuu joogaba meeshii haddana haa, wuu kusii xanuunsaday meeshii.
Haye.
Meeshii uu kusii xanuunsaday, haddana mar labaad Jarmal Faranse usoo noqday. Anoo muddo dheer la baa wiil iisoo sawira maalin aqooday, isagoo timihii ku baxeen, gar yeeshay, garkii ku baxay, cagacad baa wiil sawir iiga soo qaaday. Kadibna wax ii raadsana waa waaye, wax warana waa waaye, wax i caawiyana waa waaye. Mar aan xataa meel ka baafiyey iima suura gelin in layga caawiyo, oo qofkaasi waa i xumeeyey oo dadkan miidiyaha jooga ka mid ahaa.
Alcamum hadda wiilkaaga intee ku ogta adiga?
Meelna kuma ogi. Markii igu wardambeysay wiilkaas sawir iga soo qaaday 2024-ta bishii lixaad bay ahayd. Intaas wax wara kama hayo, isagoo kaba la-aana oo dhar fiican gashanayn oo jaakad xuna wato oo timihii ku baxeen iyagoo raamo noqday, isaga dhan bahal u eg buu sawir iga soo qaaday. Wuxuu dhahay meeshaan homeless ku yahay, wuxuu seexdaa kuraasta oo airboortka dadka ku sugaan, kuraastaas habeenka seexdaa.
Jaaliyadda Faransa maxaa weydiisan lahayd?
Jaaliyadda iyo meel kasta wixii muslin oo jooga oo dhiig muslim ku jiro oo islaam ah, waxaan ka codsanayaa in la i caawiyo oo wiilkaygaas arrintiisa layga caawiyo, oo sidii la iigu soo celin lahaa ama maxaan ku irahdaa dhakhtar loo geyn lahaa ama sidii loogu gurman lahaa, gurmad bini aadanimo u heli lahaa, caafimaadkiisa hadday noqoto iyo xanaanadiisa hadday noqoto iyo in la iisoo celsho hadday noqoto baan ka codsanaya.
Sawir markaasa wiilkaaga?
Haa.
Waa gartay. Wiilkaaga hadda dhibaatooyin badan aa nolosha amartay. Marka hore wiilkaagii ayaa problem keli uga dhacday, marka labaad wiilkaagii wuu xanuunsaday, saddex meel kuma ogid, gurigaagi waa u dumay saa ii sheegtay, lacagtii wiilkaagi wuu aruuriyey waa la cunay oo waa maqan tahay. Dhammaan duruufahaasoo dhan oo qisaa markay kugu dhaceen maxaa dareenta hooyo?
Wallaahi sadar muuqdo su-aal ka dhan hooyo, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo intaasoo dhiba ku dhacday. Dee horta qofku hadduu islaam yaho oo iimaan leeyahay, mar walba laa taqniduu biraxmatillah uu qalbigiisa ku adkaynaya ku celinaya. Laakiin wallaahi waa qisooyin xanuun badan.
Dulqaad waan dareemi karnaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa jeclaysatay inaad xanuunkaaga la wadaagto kadibna ay ku caawiyaan.
Kadibna ay caawiyaan qofkii i caawin karo muslin ah uu i caawiyo, si walba uu i caawin karo.
Waayahay. Sorry hooyo.
Waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Hadda marka yaa la noosha adiga?
Hadda wallaahi gabar ma adeeranaha markii hore la joogo, laakiin hadda anigaa keligeeya meel degan oo meel yaroo maqaayadan, maxaan ku rahdaa, ijaar yar ka qaataan ka shaqeeyaa oo noloshayda aan ku maareeya.
Meeqa carruura ku joogto?
Ilmahayga hadda intii wiilkaas ma ahane, inta kale waa sideed.
Sideed carruur waa kasoo dhex baxday?
Haa, sagaal waayo ninkaas markii lagu daro.
Carruurta markaa war qabaan oo mala hadashaa walba?
Haa, war ahaan un taleefon waa iska wacnaa, haa. Laakiin maanta waa duurkan ku kala jirnaa.
Waayahay, manoo sheegi kartaa lambar teleefon lagaa caawiyo oo dadku kala soo xiriiraan?
Haa. 5.
Furaha 5 waay.
35.
35.
53.
53.
28.
Adigaa iska lambarkaas?
Lambarkaas anaa iskale.
Dhammaan qisadaada inaad ka sheekaysadaa go'aansaday?
Anigaa go'aansaday inaan ka sheekeeyo, ugu yaraan aan ku nafiso, ugu yaraan walaalahayga Soomaaliyeed ay ila ogaadaan xanuunkan qabo. Qof kasta oo maantay diir islaamnimo ku jiro wuxuu ii qaban karo. Dad badan baa wadankii jooga oo meesha uu maanta ku dayacan yahay joogo oo haddana aan arrintiisa ka warhaynin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan garab helo oo ninkaas maanta loo gurmado meeshaas ku dayacan oo waqti iyo xoog iyo dhaqaale intaba lasoo gelshay, maantana aan maaragtaa dhimana nooleyn hadduuba nafta ku jirto, aan maaragtaa maanta meelna ku tirsanayn.
Hadda ujeedkaaga waxaa waaye sidii wiilkaaga loo soo celin lahaa.
Si walboo laygu caawin karo, haddii lasoo celin karo, haddii marka dhakhtar la geyn karo. Hadda markii labaad oo uu laabtay, sharciga sawirkiisaan u hayay baasaboorka, baasaboorkii wuxuu geeyay immigrationka, caafimaadkii uu kusoo qaadan lahaa iyo waqtigii uu ku sugi lahaa midna ma uusan helin. Wuu kasoo cararay mar labaad. Baasaboorka hadda mar labaad isagoo la cusboonaysiiyo wuxuu yaalaa immigrationka.
Baasaboorkaas waa kee?
Baasaboorkii koleyba markaan labaad usoo baxay miduu noqon doono ma aqaan, laakiin markii hore wuu ka dhacay.
Maya, baasaboorka uu qaato waa kii Faransa mise kii Germany?
Jarmal waa Jarmal. Faransiis negative ay siiyeen. Markii dambe oo loo doodi lahaana isaga yaaba la waayey oo macnaha maxkamadda inta looyar loo qabto, macnaha looyar qof walba saasay dhahaan aan dhahay, looyar la qabsadaa iyo looyarka lacag ma ahan. Waxay usoo qoraan macnaha kuma aanaan qancin interviewgaagii. Qofku markuu dib u doodana way siiyaan inta badan maxkamadda xukunta. Laakiin isagu caafimaad uu ku sugta ma helin oo markiiba waa xanuunsaday.
Waayahay. Hadda rajadaada see tahay adiga?
Rajadeeda anigu laa taqnatu biraxmatillah, mar walba Ilaahay fa ina macal usri yusran u dhahay. Qofka bini aadamkaana culaysana waa maraa waana ka gudbaa. Marka waa rajaynaya culeysyadan maalin maalmaha kamid a inaan ka bixi doono insha Allah, dhan walbay tahaba hadaan noolahay.
Waa lagu caawinaya, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Wiilkaaga sawirkiisa halkan ayaan saari doonaa qaybta hore muuqaalka. Hooyo, waxaan rajaynaynaa biidnillahi kariim inay fududaato oo culeysyadii xanuunada dareemaysa ay dhamaadaan.
Insha Allah.
In barnaamijkan qiso la yimaado ayaa kuu sheegay? Halkee ka daawatay? Maadaa la socday?
Barnaamijkan walaahi dad badan baa igu dhaheen u tag ninka la yirahda Cabdicasiis, arrintaas wuu kaa caawinayaa. Haddana dad kalaan sii weydiiyey, waxaa la Cabdicasiis maadaama uu dalka joogo inta badan wuxuu caawiyaa dadka kala dhumay oo waqti dheer kala maqnaa, dad 20 sano, dad 30 sano, dad badan oo maarata farxadooda kala maqneed buu dib Ilaahay awoodiisa ka sokow dadaalkiisa maarata Ilaahay ku mideeyey. Laakiin meesha awoodiisa u badanta ability ku leeyahay waa dalka gudihiisa, dibadda ma ahan. Dad baa igu dheheen anoo kuu soo socdo.
Haa, dhib ma lahan.
Ha, kadibna haddana waxaa la dhahaa dibad iyo dalba waa isku mid. Dad badan oo dibadda jooga awey been baa lagu sheegay, u taga Cabdicasiis. Sidii aan waqti badan kadib kusoo raadiyey, kheyr Allah ku siiyo.
Maantaa qorneed.
Maanta ilaa ii qorneed inaan ku hor imaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xaruntan. Dad badan oo maarata murugsana ay farxad irideeda kala baxeen, anigana waa rajeynaa maalintayda insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Annagana sidaas oo kale rajaynayna hooyo. Qisadaadu way xanuun badan tahay. Waanu ku faraxsannahay in dadka aan la wadaagno Soomaaliyeed in lagu caawiyo. Aadaan u mahadsantahay hooyo.
Adigaa mudan in badan.
Haye, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad qisadaada jeceshahay inaan la wadaagto, noo imow. Haddaad doontana nala soo wadaag oo noo soo dir. Intaan dib u kulmayna, sidaasi nabadgelyo. Bye bye.